Dee droit de l'homme-kii Jibuutiyaanka asalka aawe? Tallaaliyaanka aawe? Haqowgii aawe? Waaba inoo hirgalaysaa waxaan droit de l'homme haddii laga hadlayaba. Droit de l'homme badan baa la raadinaya. Aawe génération-yadii badnaa? Aawe kuwii 80-kii, 70-kii, 2000-kii aawe? Greenland bay tuulooyin yar ku wala xidxidhan yihiin. Aawe droit de l'homme-koogii kuwaasi? Monsieur le président, maxaa looga hadli laaya waxa haqayaga hadda dad kale imika la wala siiyey? Attention oo dhan ba imika waxay weli 6000 baa loola raafaa leeyahy. Dee aan ogaano inta la raafina. Noo sheegay intaa qabatay, inta waddanka ka baxday. Waxa weeyaan bil bay waxa socotaa, wax wax ka hadlayana ma jiro. Waa inaa nala socodsiin step by step inta qof ay waddanka ka masaafuriseen, inta joogta u malaynaysiin iyo inta ka baxday ilaa iminka inta shaqadu bilaabmatay. Aawo maire-kii Jabuuti? Waa waxa ka hadli lahaa maire-kii Jabuuti. Waa ka nin maanta nin élu ha ahaaba élunimadii laga qaaday oo Xuseen Fiilo iyo waalan bay soo dhigeen. Xuseen Fiilo ma ninkii dadka caayaya élu maanta ka dhigteen? Dowladda xaggee bay ku socotaa? Waa ninkii siilkii hooyadaa wasi, aabbaha iyo wax kasta ku soo qoraya meel kasta. Waa isagii Maxamuud iyo duwaankiibuu kiciyo shalay shaqo geyseen. Maantana ma waddankii oo dhannaabaa leedihiin maamula? Ismaaciil Cumar Geelle waddanka xaggee adeera ku wadaa? Ilaahay baa nigu dhaariyey. Ma ciyaala suuqintii waaweynaa baa ka leedihiin maantana meel weyn dhiga? Siciid Daawudna nin buu wataayo élu baa yahay buu yidhi ninkii kale watay. War waddankana ka naxno. War waraahi Xuseen Fiilooyo, waddanka ka naxoo, ka fariiso, xusho, Ilaaha ka baq oo dhacdhacaagaa yare duwaanka ka cunaysa iska cuno, meelaha noo daa oo ummaddan daa, mustaqbalkooga iyo aayahooga daa. Waxba uma wadiday, aqliga waxba kuguma jiraan adiga kuwo badanba. Intelligence-yadii waddanka lahaa aaway? War war kaca. War maanta maxaa igu dhacay? Dadkaasoo kale markaa élu lagaaga dhigo waddanka ku xakumo. Way dhiman yihiin dadkan, maskaxdoodu waa 100% problématique, très dangereux yaa walahay. Siday jaad u cunayn iyo been iyo cayiya wixii oo dhan. Ma administratif-keeniba cay keenaysin? Dadkii wala caytamay administratif-kii waa lagu ciyaarayba hadadid appareil administratif-kii. War waxaan ala joojiyay, Ilaah laga boqo oo droit de l'homme-ka iyagoo anagi aawa xageebu naga soo maray? Anaga droit de l'homme-ka aan lahayn, droit de l'homme-kii Jibuutiyaanka asalka aawa, xagee bay mareen? On a les droits aussi, hein. Citoyen asalka, le Premier article waa inuu lahaada droit fiican uu ka war horeeya dadka. Aawo droit-yadeedii anaga? Maanta raggii dadka dilayey, dadkii boowayey, kursanayey, waddanka xaday ayaa droit-yo wala siinaysiin oo idaacadii maalinka ka soo baxay oo European Union-gii baa yimid oo balaayaa yimid. Daadhow tole maxay sameynayaan? Waddanka kani kama bixi karay, kan uu ka bixi. Haye, malaha ma system baa usoo wadiinaya ay ku fadhiyaan qaar? Waa ninka European Union u yeedhay, xeerar bay noo keeneen inay lacag bay na siiyaan. Saasay kuwa 20 sannadood buu waddanka bilaa sharci ku fadhiyey, uu xadayay, uu waxuu doona ku sameynay, uu ka dhergay. Maha hadduu bilaa crime sameeyo intaasoo sannadood uu caddaynayo inuu waddanka fadhiyey, aa iska fadhiya dee, uu intégration sameeyey oo wax cad hayo oo 20 sannadood. Dhulkanba sidaabaa lagu eegaa. Ay dhulkan aan joogno ee civilisationku jiro, procédure baa jira. Procédure-kaabaa ayuu maray. Waddanka wuu soo shaqeeyey, intaasoo sannadood buu joogay, xaggaa xaggaa buu deganaa. Jaararkaa la weydiin, dad badan baa la weydiin meesha kusoo shaqeynayey, dadkii markhaatiyaal. Markaabaa la odhanaya hawaasaa. Ay iminka waxaa nagu yara badatay. Bal yar eega, chef-kii baa hadlaya. Bay appel ka sameynayaan, balaayo ka sameyn. Qaar bay waddanka doonaya inay ku hayaan, qaar baa iyakuna dacwooday malaha inay waddankii noqon karin. Hadday United Nationku soo gasho waa problématique, très dangereux. Laakiin ma systemkayga soo gashaa? May ka baqaysaa? Droit de l'homme buu citoyenka buu u baahan yahay. Citoyenka xaqiisa aawe? 40 jir buu chômeur, weligii muu shaqeyn. Nin dalkii ku dhasho weligii shaqeyn ay ku la tirtiyey chômeurnimo. Taasi droit de l'homme-ku inay ka hadasha mahe oo waddankuna sidaa lacagta meel kasta portkii ugu khatarsanaa Etoobiya noo xidhan tahay, oo muraaxadu ku saxana weligii climatiseur-ki oo kiniifkii 3da mitira weli uu ku nool yahay. Taasi droit de l'homme-ka inay ka hadasha mahe.
Inaa anada naxariis yeeshaa weeyaan oo humaniste baanba yahay, bilaadnimadu waa iga buuxda, laakiin de wixii khaayina ee waddanka walaaqaya anu je suis d'accord inaan la masaafuriyo. Ee ninkii waddanka daacad u ah ee shaqeynaya, anakuba immigré baa nahay, dadkani waa kuwana soo dhaweeyey, waan u shaqeynaa. Qofka shaqaysanayn ee dhibaata ku sameeya wiyo kuwa way necebyihin, way eriyaan, way celiyaan. Marka raggan midiyaha sita, raggan kaararka babedilaya, raggan dikadaha fafadhiya, dariiqada seexanaya ee ummadda boobaya, kuwaasoo kale qaqabta. Ee qofka shaqaysanaya risiqiisa u kacaya u daaya oo faraha ka qaada oo tax a bixiyo. Waa ina wax ka faa'iidaysatiin inuu lacag un dalkan ka hela maan, ininkuna waa inuu waddanka keeska wax soo geliyaa, trésorka waddanka. Haye, laakiin waxa waddanka walaaqaya iminka weliba boonad bay wala samaysteen, criminaliin bay wala noqdeen baa lagu leeyahay, cocaïne, daroogadii waaweynaa, daroogadii yaryareed, khamri bay aqaladii ku samaynayaan. Waar wax kastaa la samaynaya, uncontrollable bay noqon doontaa. Iminkaa la yar controleyna, hurdada ka yar kacna. Marka waa inaan si deg dega dadkaasi indho gaara ku wala haynaa oo waxaan naga joojisiin élugan iyo élugan iyo fowgan iyo waxaan awood wadin. Dadkii runta keena, dadkii wallaahi nus wala dhidhibnaaba élu ka dhigteen. Maanta markaa laga yidhi Xuseen Fiilo waa élu ka dhigteen, waaba naxab ma Belbelu xakumi, naftiisu baa xakumi kari laaya kani isagii kuwo badan be. Maxamuud baaba kasii naxno, timaha bis Belbele, timaha bis bay ku wala meereystaan biyo macaane. Dalkan ka naxa Ismaaciil Cumar Geelle waa kii shalay nicaaye ee niga soo wala horjeeday gebigiinoo dhanba, ee RPP-da caaye, ee adiga ku caayey ayaa maantana waddanka. War waxaan waddanka uma baahno. Waddankii dadkanaa fariisiiseen, tusbaxa waaweyn u wala dhibteen ee aqalada fadhiya u wala soo eelihii ka wala dhiga, soo wala shaqo tagaan, soo wala shaqo taga beri ka dheh. Intellectualadeenii oo dhan baa wala fadhiya. Dalku maanta wuxuu la qarqaraya waa waxa waraabayaal aan garanayn, balanbal iyo boog kusoo wala korayba meel kasta maanta oo ka wala muuqda. Aw ciyaala plateaugi iyo wixii oo dhan, dadkii aan wala garanayn, ma kuwan baana mateli? Ciyaala Belbel oo dhan baana wala mateli oo waddanka wala qabsan oo taariikhdooda aana wala garanayn, aabayaashoodii, hooyooyinkood. Ismaaciil Cumar Geelle masaaba dalka ku wadaa? Dad aan wala garanayn meelay ka wala yimaadeen ayaa ka wala buuxa Assemblée nationalekaaga iyo kuwo badanba iyo Congreskana RPP-da yaa garanaya? Labisaadooda laga wala arkaya inay talaaliyaha wahayn, ina wadan yahayn. Something wrong iyo ilkahooga iyo wejigooga say waxba wala eegayaan waa very dangerous. Wadani buu dalkan u baahan yahay. Waan ku dhimanayaanu ilaa aakhiro, ilaa intaa taan helayno wadanka wadani soo noqonayo ma joojinayno. Waddan kastaba wadani buu u baahan yahay. Waddanku markuu wadanigu ka baxo, problématique kama baxayo. Waa ka maanta anaka gacanta kuma hayno waxba, ilaa kii sare ilaa kii hoosaa wadani hayn. Haye, waxa waa ka kii wadaniga inoo hadlayna waa ka xabsiga lagu xiday Cabdikariim Aadan Sheer oo 3 sano iyo badh oo reerkiisii iyo wax kasta laiskugu day oo dowladdu cay iyo wax kasta ma xitaa isku dayda oo cay ku bixisay inaan la caayo, naag waalan waxba ka xishooneyn iyo nin waalan waxba ka xishooneyn oo xalay toole aan u hanjabay. Waa ka caawa soo geli waayey iyo shalay toolebe. Problématique tare doonsheer ayaa ku socda. Rag badan baa kacsan, rag badan baa hanjabay, rag badan baa dhaaranaya. Wuu is og yahay maanta isagii kuwa kaleba. Attention, riwaayadiina way nii soco weyde. Dadkiibaa cadibteen, ummaddii Ilaahay baa cadibtay. Caawa waan kaa qalleen. Haye, laakiin haddaa riwaayadaadii soo celisid, riwaayado ka waaweyn ba. War ummaddiibaa xaggaa u joogsatay, khalaas, who you are. Haye, riwaayadaada waan joojinayna caawa, manu soo gelin, waxaan wax kale aan soo galnay. Ee attention, waxyaabo waaweyn baa kugu socday. Isbaabi doorkan isbaabiyaa soo gelin oo fikir intaa baan ku oran lahaa. Waxaa xaggaa ka dhacan anu shaqadeeda maanan xaggan umaan ka hadlaa. Haye, aniga wadani baa ka dambeeyey, balaayaa ka dambeeyey problématigadaas, anu shaqadeeda ma anigu peace and love. Waxaan ka dambeyna ma jirno. Qof kastaba inuu noolaadaan jecelnahay. Ka bini'aadamkana waa la iska qaban, minallahi baa la iskaga kaa qaban. Anagu anaka afkayga ilaalinayna, wax kasta waa oran karaynaa, waa ciyaalo suuq waa noqon karaynaa. Waay, maxaan ka helaynaa? Ummadda Ilaahay layskama dhaco. Ummadda waa la soo jiitaa, waa la isjeclaysiiyaa, waa la qoslaa, qosalka positivekaagaa la badiyaa. Haye, humeur noqo, nin fiican noqo. Adduunka waa laga tagaya, laakiin aggressive iyo maalin kaste problématique ka sheekee, waa lagu nici. Ciidiyo dhulkaa ku nici, meel kastaa ku nici, alaafaangan adaa isnici, candhuuftaadaa ku nici. Problématique near problem baa kugu wala iman. What you talking about? Jirkani ma negative buu qaadi karaa? Jirkani positive buu u baahan yahay.
Dowladdeen ma dowladdeen waxay la qarqaraysa waa wala négatif. Wadigaa isku kala kuwa isku kala wala jawaabay iyakoo yarar 10 irbadood lagu wala mudmuday, waa négatifkanay ku jiraan dowladdeen. Waxa gouvernementgiina u wala shaqeeya wadiga arkay waa problème baa walaa u ducin oo walaalihiin caafimaadkooga boqolkiiba waa systemkan, waa politikanay ku hayaan, idéologie maa le, waa sidan dadka ku maamulo weeyaan. Idéologie baa looga baahan yahay, buug baa loo baahan yahay. Waxaana ku wadid rag bastura waddanka wax qori karaya oo important yaa loo baahan yahay waddanka badbaadiya. Maaha nin majlis ah kasoo kaxaysay kii shalay ku caaya élu ka dhigtid, kan ma élu ka dhigtid bidhidhi, waa too much. Intelligence baa loo baahan, universitaire baa loo baahan, rag gaariga si fiican u wadi kara, accident ku keenay wax wala accident ya wala qalqaloocsi maayo magaalada sida accident u wala wadwadaan oday wala arkay. Haye, marka waddankan badbaadi Ismaaciil Cumar Gelo. Dadna waxay leeyihin odayga u bukaayo waxbaa helay. Anaga caafimaadkaagiyo waxyaabaha ma galgalayne, qof kastoo uu bukoon karaya. Haye, noolaaba uu dhiman, waa la bukoon. Caafimaadkiina 100% ba Ilaahay ka wala dhigo, laakiin dalkan usoo jeesada oo jeclaada oo shicibkiina jeclaada oo négativiteedkan aan nagu wadina pushingan joojiya. Aqli fiican keena, metrooyo keena, dhismo fiican baa loo baahanya, dhismo fiican baa loo baahanya. Ummadda reer Jabuuti jeclaysiiya, waa ka tegaysiin inagu, laakiin buufiskan iyo buufiskan hadaa ku wadiin, dad baa ku weyn waaweynaan, waxan qabiilka ku weynaan, ciilka ku weynaan, shaqadii waxaa laygu diiday qabiil la'aan, balaaye la'aan, waxaabaa wala duurduuraysa. Waxaa naga joojiya oo droit de l'homme-kii wadaniga keena hadideed. Wadanigu maanta droit de l'homme buu baahan. Ninkaa Bahdoon waxaan leenahay droit de l'homme-kaygii noo soo celi, droit de l'homme-kii wadanigu. Ado horta ma wadankaa ku dhalatay? Adba adma citoyen baad qaar baa, laakiin waa ninkaas, waa nin wadani, maîtrise buu haystaayo, laakiin Bahdoon kale waa ciyaaro dhardhabe. Kan ministerka justice waa ciyaaro dhardhabe, ciyaalkii siteego, waa ciyaalkii waqtiga yarkoo wax iska yar haysta soo yar daatay, pauvre maaha, avec des slips bay ku yimaadeen. Ilaahay noo dambi dhaaf. Cabdikariimow, Cabdikariim raggaa baa iskugu tagay, geesigeygii Cabdikariim Aadan Sheerow waa la iskugu kaa tagay. Waan badinaynaa Cabdikariim, il faut avoir patience, tu seras le gagnant. War waa ka ninkan baa la soo diray. Marka walaalayaal, intaa yar baa iga yaabisay. Conseil des ministres-kana waa wala daawateen, waa naga bixi, naguma raagayo waqtigana. De markaan Radio Wadani 77 meesha soo gashaba saacaddaa cararta, waana waan ka yaabay, intaa kale ma cararayso. War ninkan baa laysoo diray, wadankiibaa kulayla oo ooye, nin baa u jawaabay dee oo soo.